Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa kitaabkii Riyaad Saalixiin lilimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi raximahu allahu tacaala. Waxa uu dersigeeni noqonayaa dersigeennii 41aad ama casharkii 41aad ee kitaabka ka mid noqonaya. Weli waxaynu ku jirnaa baabkay inooga warramayey waalidka oo loo baari falo iyo dadka qaraabada oo la xidhiidhiyo. Sidaa darteed qaala almu'alifu raximahu allahu tacaala, xadiiska 334: wa can Abi Dardaa'in radia allahu canhu, saxaabiga Abidardaa buu ka warinayaa inuu yidhi: ana rajula, nin ayaa ataahu u yimi saxaabiga oo qaala, marka wuxuu ku yidhi: inna lii imra'a, haweenay baa ii sugnaatay, haweenay baan qabaa, xaas baan leeyahay. Wa inna ummii, hooyadayna, ta'murunii, waxay amraysaa, bitalaaqihaa, haweentaa aan anigu qabo hooyaday waxay amraysaa inaan iska furo. Qisadani waxay la mid tahay qisadii tan ka horraysay ee dersigeennii afraad xadiiskii ugu dambeeyey ku dhammaaday ee Ibnu Cumar radia allahu canhuma, isaga iyo aabbihiiba, ee Sayidinaa Cumar uu ku yidhi Cabdullaahi ibn Cumar haweentan iska fur, oo uu diiday oo yidhi waan jeclahay, rasuulkana uu u tegay Cumar, rasuulkuna yidhi ha furo. Marka waa isla qisadii oo kale mid la mida weeye. Macnaha saxaabigan Abudardaa ayaa nin baa u tegay oo wuxuu ku yidhi: Abudardaayow, haweenay baan qabaa, haweenaydaa marka hooyaday waxay leedahay iska fur. Fa qaala, marka saxaabigu wuxuu ku yidhi, uma fatwoonin oo wixii uu samayn lahaa uma sheegine, xadiis uu rasuulka ka maqlay buu u sheegay. Fa qaala, marka wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo yaquulu odhanaya: alwaalidu, waalidku, aabbaha iyo hooyada midkuu doonaba ha ahaadee, waxa uu ka dhigan yahay, macnaha alwaalidu waalidku, awsatu abwaabi aljanna, jannada albaabka ugu fadli badan weeyaan. Macnaha albaabada jannada laga galo kan ugu fadliga badani waa kan sababta waalidka lagu galo, oo waalidka oo loo baarifalo, waalidka oo la maqlo, waalidka oo saaxiibtinimadooda iyo la dhaqankooda la hagaajiyo, abwaabta jannada lagu galo kan ugu fadliga badan weeyaan. Fa in shi'ta, haddaad doonto marka nin yahow, fa adic daalika albaab, baabkaa isagaa iska dayac oo macnaha hooyadaa hadalkeeda dheg ha u dhigin weeye oo xaaskaaga hayso. Haddaad sidaa yeesho albaabkaasaad dayacaysa ugu fadliga badan jannada. Aw amase axfadhu, baabkaa xifdiso oo ku dadaaloo hooyadaa hadalkeeda maqal, si aad marka baabkaasna aad albaabkaa jannada laga galo kan ugu fadliga badan say suurtagal kuugu noqoto inaad ka gasho, hooyadaa hadalkeeda maqal oo albaabkaa xifdiso oo hayso. Rawaahu Tirmidi, xadiiska Tirmidi baa wariyey. Wa qaala xadiidun xasanun saxiix, xadiiskana waa xadiis xasana oo saxiixa buu yidhi, waana sidaasoo xadiisku xadiis sugan weeyaan. Wa can Baraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaa qaala wuxuu yidhi: alkhaalatu, habaryartu, bimansilati alummi, macnaha waxa ay joogtaa oo ay taagan tahay meeshii hooyada habaryartu. Macnaha haddii hooyada la waayo, kaba soo qaad tusaale ahaan, ilmihii ay hooyadaasi ka tagtayna la rabo in la xanaaneeyo oo la koriyo, cid uga fiicani ma jirto habaryarta weeyaan, dhinaca damqashada iyo dhinaca naxariista. Waxaa hooyadii booskii hooyadii ama meeshii hooyadii u geli kara ilma, kaba soo qaad tusaale ahaan, waa hooyada weeyaan. Qiso dhacday baana jirtay. Rasuulka ayaa waxaa ka soo daba carartay Xamse radia allahu canhu gabadh uu dhalay. Markaasaa saddex nin oo saxaabada ka mid ah ayaa waxaa damceen mid walba inuu isagu xanaaneeyo oo koriyo gabadhaa yar. Waxay ahaayeen Jacfar iyo Sayidina Cali bnu Abi Taalib iyo Usaamatu bnu Zayd. Rasuulku marka wuxuu u xukumay gabadhii inuu koriyo Sayidina Jacfar radia allahu canhu, maadaama uu habaryarteed qabay. Hadalkan marka alkhaalatu bimansilati al um waxa weeye hooyadu waxa ay taagan tahay oo joogtaa meeshii habaryartu, macnaha cafwan, meeshii hooyada ayada kuu gelaysa weeyaan. Mu'alifku marka wuxuu leeyahay: wa filbaabi, baabkan isaga ah ee aynu hadda dhammaynayno ama jabtarkan ama baabkan ka mida 40aad ee kitaabka ka mida aynu hadda dhammaynayno, wa filbaabi axaadiisun kathiira, axaadiis badan baa ku jirta.
Fi saxiixi, oo saxiixaynka ku sugan oo mashhuuratun oo caan ah. Minhaa waxaa ka mid a xadiidu asxaabi alghaar, saddexdii nin ee godku ku dumay ee meelay ka baxaan waayey ee ku tawasulay camalkii saalixa ah ay sameeyeen, oo midkood uu aabbihii iyo hooyadii u baarifalayey. Waynu soo marnay xadiiskaase, sababtiisana Ilaahay sababta uu baarinimada waalidka u baarifalayna godka Ilaahay kaga faydayey, xadiiskaasuu u jeedaa aynu kitaabkan dhexdiisa kusoo marnay Riyaadu Saalixiin. Xadiiskaasaa ka mida, iyo wa xadiidu Jurayj, ninkii caabidka ahaa ee isagana hooyadii maalin maqli waayey isagoo salaad ku jira oo markii ay habaartayna, qisadaana waynu soo marnay. Oo waqad sabaqa, labadaa xadiis way hormareen buu leeyahay mu'alifku raximahu llahu tacaala. Wa axaadiisun mashhuuratun fi saxiix, axaadiiska mashhuurka ah oo badan baa ku jirta buu leeyahay oo baabkan waalidka oo loo baarifalo ka warramaya. Xadaftuhaa, waan gooyey buu yidhi, ikhtisaaran, anigoo iska soo gaabinaya oo diidaya inuu kitaabku dheeraado. Wa min ahamihaa, axaadiista aan sheegayo kuwa ugu muhiimsanna, xadiidu Camr bni Cabasa radia allahu canhu, saxaabiga Camr bni Cabasa xadiiskiisii baa ka mid ah, altawiilu ee dheeraa, almushtamilu ee korunsanayey, calaa jumalin macnaha kathiiratin, fawaa'id badan kulansanayey, oo min qawaacid alislaam, islaamku qawaacidda iyo tiirarka uu ku dhisan yahay ah, iyo wa aadaabihi, aadaabtiisa. Wa sa adkuruhu, waxaan sheegayaa laakiin xadiiska aan hadda ka hadlayo ee Camr bni Cabasa bitamaamihi, dhammaystirkiisa waxaan ku sheegayaa buu leeyay in sha Allahu tacaala fii baabi rajaa, baabka inoo soo socday, baabka rajaa baan ku sheegayaa. Qaala fiihi, laakiin in yar baan ka soo qaadanayaa hadda oo baabkan ku tacalluqda. Qaala fiihi, xadiiska dhexdiisa wuxuu ku yidhi saxaabigu: dakhaltu cala anabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabiga ayaan u galay, bimakata, iyadoo Maka la joogo, yacni fii awali nubuwa, markii rasuulka la soo dirayey ee islaamkuna uu koobnaa ee rasuulkuna uu Maka joogay baan rasuulka u galay. Faqultu lahu, marka waxaan ku yidhi: maa anta, warniyo maxaa tahay? Qaala, wuxuu yidhi: nebiyun, nebi baan ahay. Faqultu, marka waxaa yidhi: wamaa nebiyun, oo nebigu waa maxay? Halkaasay malaha carabtu jahli ka joogtay, xataa nebi waxa uu yahay may garanaynin. Qaala, marka wuxuu yidhi: arsalina Allahu tacaala, Ilaahay baa isoo diray. Faqultu, marka waxaan ku yidhi: biayi shayin arsalaka, oo muxuu kugu soo diray Rabbi? Qaala, wuxuu yidhi: arsalanii, waxa uu ii soo diray, bisilati alarxaam, in la xidhiiriyo dadka riximka iyo qaraabada kow, iyo wa kasri alawthaan, sanamyada la caabudayana inaan jejebiyo, oo wa an yuwaxad Allahu, Ilaahayna in la keliyeeyo, oo laa yushriku bihi shayan, cid kale aan cibaadadiisa lagu wadaajinin. Wa dakara, markaa wuxuu sheegay tamaam alxadiid, xadiiskii dhammaystirna wuu sheegay. Wallahu aclam. Halkaa marka waxaa inoogu dhammaaday baabkii ka warramayey waalidka oo loo samafalo, waalidka oo loo wanaagsanaado, waalidka oo lala saaxiibo, khaasatan ama gaar ahaan marka ay weynaadaan. Inta ay xoogga leeyihiin waalidku kuma baahna. Waalidku ayaga waaba kuwa ku korinaya inta ay xoogga leeyihiin, laakiin maalinta ay xoog gabaan, maalinta ay taag gabaan, maalinta ay tamar beelaan, maalinta ay socon kari waayaan, maalinta ay bini aadan u baahdaan, cid ay u baahan yihiin adiga ayaa ugu xiga. Sidaynu aayaadkii qur-aanka ahaa ee Suuratul Israa ka warramayey, in badanna aynu qur-aanka ku aragnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo waxa uu ku lamaanayaa in waalidkana loo baarifalo. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayn ixsaana, waynu soo marnay. Inta aynaan baabka ka bixin, waxaa nafteeda iyo idinkaba idinkula dardaarmayaa: carruurtaadu waxay baari kuu noqonayaan inaad diinta Ilaahay barto, inaad diinta Ilaahay ku dhaqankeeda aad jeclaysiiso, inaad qur-aanka barto, inaad qur-aanka tafsiirkiisa barto, inaad sunnada iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam meelaha lagu akhrinayo aad geyso. Waa inay carruurtu barataa inay waajib tahay in waalidka oo la xidhiidhiyo, waalidka oo baari loo noqdaa, inay qaybaha diinteenu ka kooban tahay qaybaha ugu waaweyn ay ka mid yihiin. Sidoo kale waalidku marka horeba uu dooranayaba guurka, waa inuu guurka uu diinka Ilaahay uu inagula dardaarmay uu guurkiisa ku dhisaa. Rasuulka axaadiis badan baa ka sugan, aynu arki doonno qaar ka mida insha Allahu tacaala. Ninku marka uu guursanayo, Nebi Maxamed waxa uu u tilmaamay asbaab inuu ku dadaalo hadduu rabo marka guurkiisu inuu u noqdo guur uu aakhiriya adduunba ku liibaano. Haweenta lafteeda waxaa la gudboon marka ay guursanayso inay guurka uu Ilaahay iyo rasuulkuba raali ka yihiin ay guurkeeda ku dhisto. Haweenta iyo ninkuba waa inay ku dadaalaan markay guursanayaan qof Ilaahay yaqaano oo diintiisa garanaya oo wanaagsan oo mu'mina inay labaduba guursadaan. Haweentuna nin wanaagsan guursato, Aabbuhuna nin wanaagsan. Sayidinaa Cumar ayaa nin baa u yimi oo waxa uga cawday, wiilkaygiibaa caaq igu noqday buu yidhi oo igooyey. Wiil aad u dhib badan buu u sheegay. Wiilkiibaa Sayidinaa Cumar u yeedhay, wuxuu ku yidhi, war waxaanuu aabbahaa sheegayaa maxaa ka jira? Wuxuu yidhi, yaa amiiruulmu'miniin, aabbahay maxaan xaq ugu leeyahay? Wuxuu yidhi, aabbaha waxaad xaq ugu leedahay inuu hooyo fiican uu doorto oo kaa dhalo, macnaha hooyo Ilaahay taqaano oo diinkiisa garanayso, mu'minada. Kow, waxa uu xaq kuugu leeyahay inuu kitaabka Ilaahay ku baro, inuu magac wanaagsan kuu bixiyo. Wiilkiibaa hadlay, wuxuu yidhi wiilkii, yaa amiiruulmu'miniin, aabbahay haweeney macnaha aanu dooran ee uu iska guursaday oo aan majuusi, macnaha kuwan dabka caabuda ka ahaatay ayuu iga dhalay. Kow, taasi waa mid oo doorashada hooyaday, aabbahay hooyo uu xushay oo uu wanaag diineed iyo mid adduunyaba ku xushay may ahayn. Midda koowaad wataa. Midda labaad, kitaabka Ilaahay iyo Qur-aankana ima barin, magaca aad u xunna waa ii bixiyey oo xasharaadka iyo cayayaanka loo bixiyo. Marka Sayidina Cumar baa wuxuu ku yidhi, ninkiibuu la hadlayo, wuxuu ku yidhi, intaanu wiilkani caaq kugu noqon oo aanu ku goyn baad adigu goysay oo caaq ku noqotay, inta aanu ku xumayn baad adiguna xumaysay, ee iga tag, wiilkan igala tag. Macnaha wiilka marka hore waxa uu Sayidina Amiirulmu'miniin ugu keenayey inuu edbiyo oo u edbiyo wiilkiisa oo u sheego xuquuqda uu ku leeyahay. Markii uu Sayidina Cumar ama Amiirulmu'miniin uu ogaaday inuu wiilka uu dayacay doorashadiisii hore uu dooranayena ama korriimadiisii uu dayacay, ayuu wuxuu ku yidhi, intaad caaq ku soo noqotay adigu oo aad xumaysay baad hadda leedahay muxuu caaq igu noqonayaa, ii xumaynaya. Halkaa marka waxaynu ka fahmaynaa in lagu dadaalo marka horeba guriga asaaskiisa lagu dadaalo oo diinka Ilaahay lagu dhiso. Haddii uu gurigu dhismo oo Ilaahay awlaad ku siiyana, aad ku dadaasho in Ilaahay awlaadaada uu aad u ducayso, oo asbaabaha ay awlaaddu ku hagaagaan way badan yihiin, ma soo koobi karno, laakiin diinka oo aad xoogga saarto wax badan baa awlaadda baarinimadooda aad ka heli doontaa, iyagana sidaasaa u fiican akhriya adduunba. Waxaa nin Soomaaliyeed ama wadaad Soomaaliyeed nooga sheekeeyey qiso ku dhacday. Wuxuu yidhi, waddamada gaalada mid ka mida, Sweden bay ahayd dabcan, Sweden ayaan joogay buu yidhi. Hooyaday baa xanuunsatay, dhakhtar bay gashay. Marka intii ay dhakhtarka ku jirtay, wixii saxarada iyo kaadida iyo nadaafadda oo dhan anaa hooyaday ka nadiifin jiray buu yidhi. Waxaynu ognahay dhakhaatiirta waxaa joogta nurse arrimaha qaabilsan. Haweenaydii marka, haweeney caddaana oo gaalo ah baa maalin maalmaha ka mida waxay tidhi, war hooyadaa marka aad saxarada iyo kaadida ka dhaqaysid gloves qaado, oo ah bahalladan lagu shaqeeyo, gloves un baan u aqaana af Soomaaliga, Allahu aclam waxa lagu yidhaahdo, macnaha gacmaha gasho, gloves gasho. Wuxuu igu yidhi, gloves uma baahni, aniguba markii ay i korinaysay oo aan yaraa gloves iima qaadan jirin. Habartii caddaanka ahayd arrintaasay aad ula yaabtay. Waxay tidhi, ogow, kuwaad adigu Sweden ku dhashay ee aad dhashay ee carruurtaada ah sidaa kuu samayn maayaan oo sidaa kuu yeeli maayaan. Marka haddaynu rabno carruurtu inay baari inoo noqdaan, waa inaynu ku dadaalaa inaynu diinka Ilaahay barno oo waalidka fadliga uu leeyahay oo ay aakhiriya adduunba ay liibaanayaan hadday waalidkood baari u noqdaan, waa inay bartaan oo ay caqiidadooda ka mid noqotaa. Haddaynu saa yeeli weyno, marka wax badan oo aan la mahadin baynu ku arki doonaa carruurteenna. Waaqica aynu hadda ku noolnahayna wuu ka turjumaya. Halkaa marka waxaa inoogu dhammaaday baabkii ka warramayey waalidka oo loo baarifalo iyo dadka qaraabada oo la xidhiiriyo. Qisas badan baan garanayaa oo hadda aan wakhtigu iisoo koobi karin, oon anigu waaqiciyan arkay dhalinyaro badan oo markii ay yaryaraayeen waalidkood caaq ku ahaa oo aan waalidkood maqli jirin, bal waalidka qaarkoodna markaa ay habaari jireen ama ay aad uga caroon jireen, oo hadda aan aqaano oo noloshu ay u fadhiisan la'dahay dhinac walbaba. Macnaa albaab walba oo nolosha ka mida marka uu is yidhaahdo eeg, wuu ka soo xidhmayaa. Marka arrinkaa cinaayo gaara ha la siiyo, sida Rabbiba uu diinkiisa cinaayada gaara inoogu tilmaamayo ee uu leeyahay. Baabka labaad ee dabcan ku tacalluqa baabka isaga ah ama uu xidhiidhka ka dhexeeya waxa weeye, haddaynu soo sheegnay baarinimada waalidku fadliga ay leedahay, maxay tahay marka waalidka oo caaq lagu noqdaa? Baabka 41aad arrinkaasuu ka warramaya. Qaala almu'alifu raximahu llahu tacaala: baabu taxriimi alcuquuqi wa qatiicati araxm. Waxa uu baab u yahay xaaraantinimada Rabbi xaaraantimeeyey ama sharcigeenu xarimay in.
Inuu waalidka caaq lagu noqdo, caaq in la gooyo kow, iyo wa qadiicati raxim, raximkana in ayagana la gooyo ayuu baab u yahay. Qaala tacaala: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum, haddaad xaqa ka jeensataan, an tufsiduu fi lardi, markaa inaad dhulka fasahaadisaan, oo wa tuqaticuu arxaamakum, rixinkiinana goysaan. Ulaa'ika, kuwa sidaa yeelaya, aladiina kuwii weeye, lacanahumullahu, Ilaahay uu lacnaday. Hadduu Ilaahay ku lacnadana raxmaddiisa ayuu kaa fogeynayaa aakhiriyo adduunba. Oo fa asamahum, uu dhega tiray, oo wa acmaa absaarahum, indhahana tiray. Haddii Ilaahay Rabbi ku indha tiro kuna dhega tiro, waxa weeye xaqa ma maqlaysid, walow xataa haddaad dhega leedahay. Dhegatiriddu ma aha maqalka, ee maqalka wax lagu arko, maqalka wax lagu maqlo, ee waxa wanaagsan lagu maqlo, waxa xunna lagaga istaago, ee kuu kala saaraya waxa khayrka iyo waxa wanaagsan, waxa Ilaahay doonayo iyo waxaanu Ilaahay kula doonayn. Aragtiduna waxa weeye ma aha tan indhaha, ee waa aragtida qalbiga ee basiirada ah, in Ilaahay ku tuso waxa xaqa ah iyo waxa maslaxad adduun iyo aakhiraba kugu jirto. Taa weeye. Walow aad indhana leedahay, dhegana leedahay, haddaanu Ilaahay dhegahaaga sabab uga dhigin inay waxa wanaagsan maqlaan, indhahaaguna ay waxa wanaagsan arkaan oo raacaan, waxba ku tari maayaan aragga iyo maqalku. Saasaa marka Rabbi leeyahay kuwa ay aayadda inteeda hore soo tilmaantay: ulaa'ika, kuwaasi, aladiina kuwii weeye, lacanahum Allahu, Ilaahay uu lacnaday, kuwa qaraabadooda goynaya. Arrimaha kale aayaddu sheegaysana la imanayaa. Lacnadda Ilaahayna waa in Ilaahay naxariistiisa kaa fogeeyo, waana kuwa uu Rabbi indha tiray oo dhega tiray. Wa qaala tacaala: waaladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu an yuusala wayufsiduuna fi lard ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Ilaahay wuxuu leeyahay, aayaadkan qaar baynu soo marnay: waaladiina kuwa yanquduuna jebinaya cahdallahi, Ilaahay ballankiisay jebinaya, min bacdi miithaaqi, inta la adkeeyey kadib, oo wayqdacuuna goynaya maa amara Allahu bihi, wixii Ilaahay uu amray, an yuusala, in la xidhiidhiyo, oo qaraabadu ka mid tahay, oo wayufsiduuna fi lardi, dhulkana fasahaadinaya. Ulaa'ika kuwaasi lahum lacnatu, lacnad bay leeyihiin oo naxariista Rabbi baa laga fogeynayaa. Walahum suu'u daar, macnaha daar xunna way leeyihiin, macnaha cawaaqibkooda iyo meeshay ku dambaynayaanna waa meel xun. Wa qaala tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Aayaddaana waynu soo marnay. Rabbi wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka, Ilaahay wuxuu xukmiyey, anlaa tacbuduu, inaydnaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane, wa bilwaalidayni ixsaanan, una samafashaan labada waalid samafal. Imaa yabluqanna cindaka alkibara, midkood hadduu agtaada ku gaboobo, axaduhumaa midkood, aw amase kilaahumaa labadoodu, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku odhanin, oo walaa tanharhumaa, ha canaananin, oo waqul lahumaa qowlan kariiman, qowl macnaha wanaagsan oo jilicsan oo debacsan kula hadal. Wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, garabkaagana u raarici oo u debci, garab raxmadeed oo naxariisi ku jirtana u raarici, oo waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi irxamhumaa, Rabbiyow u naxariiso, kamaa rabbayaani saqiira, sidii ay aniga oo yar iisoo koriyeen. Xadiiska ugu horreeya baabka: wa can Abi Bakrata Nufeyc bn Alxaaris Athaqafiy radia Allahu canhu qaal, saxaabigu wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala Allahu caleyh, rasuulka Allah wuxuu yidhi: alaa hooyaay, unabi'ukum, maana idinka warramaynin, biakbari alkabaa'ir, dembiyada kuwa ugu waaweyn maana idinka warramaynin? Halaatan, saddex jeer buu arrintaa ku celceliyey. Rasuulkuna marka uu shay ku celcelinayo, macnaha suu attentionkooda iyo dareenkooda rasuulku saxaabada u soo jeedinayo eeg. Waxayna ka mid tahay way of teachingka wax la yaqaano ama qaabka gudbinta tan ugu wanaagsan ee ugu fiican. Qofka markaad wuxuu sheegaysid soo jeedi si uu markaa u dareemo, hadalkana ku celceli si markaa waxaad u sheegaysid u weelayo weeye. Alaa hooyay, unabi'ukum, maana idinka warramaynin, biakbari alkabaa'ir, dembiyada kuwa ugu waaweyn? Halaatan, saddex jeer buu rasuulku celiyey. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: bala yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay nooga warram.
Qaala marka wuxuu yidhi, tan ugu horraysaa dembiyada waaweyn al-ishraaku billaah, Ilaahay oo lagu gaaloobo weeye, iyo wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo caaq lagu noqdo. Wa kaana mutaki'an, rasuulku marka wuxuu ahaa mid jiliqaysan. Jiliqaysigu waxa weeye inaad gacantaada aad ku seexato marka oo gacanta barkato. Marka wuu jiliqaysnaa. Fa jalas, wuu soo fadhiistay. Fa qaala marka wuxuu yidhi, alaa hooyaay, iyo wa qowlu zuur, beenta, iyo wa shahaadatu zuur, markhaanti beenaha, labadaas marka dembigooda ayaa sii weyn. Rasuulku muu jiliqaysnaa markii hore, gacantiisu marka barkanaa. Markuu intii hore hadalka soo yidhi oo uu halkan marayo, alaa hooyaay, waxaad iska jirtaan beenta iyo markhaanti beenaalahana iska jira, wuu soo fadhiistay. Famaa zaala yukariruhaa, kamana zuulin rasuulku inuu ku celcelinayo labadan kelmadood oo lahaa, war beenta iyo markhaanti beenaha iska ilaaliya. Qulnaa marka waxaanu laytahu sakat, ilaanu rasuulka uba damqannayba suu ugu celcelinayo oo aanay war muu rasuulku iska aamuso. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiskani qayb ka mida dembiyada waaweyn buu inoo tilmaamayaa. Dembiyadu waaweynna intan keliya kuma koobna, way badan yihiin. Rasuulkuna axaadiis badan buu ku sheegay dembiyada kabaa'irka ah. Marka waalidka oo caaq lagu noqdaa dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay ee diinkeenna laga galo. Waxaa iyagana aad u weyn oo dadku iskaba sahashadaan inuu qofku been sheego iyo inuu markhaanti beenaale ka kaco, khaasatan meelaha maxkamadaha iyo dadka muslimiinta loogu garqaadayo, ama laba qof oo ishaysta ayaa qof wuxuu samaynayaa, qof buu ku markhaanti furaya markhaanti been ah, markaasaa qofka xaqiisii looga qaadayaa qof kale. Marka dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Culimada muslimiinta mid ka mid ah waxaan ka maqlay inuu yidhi, oo reer Masar ah, wuxuu yidhi, macnaa culimada hadda nool, wuxuu yidhi nin aan garan nin baa wuxuu ii sheegay 40 sano ayuu jeel wuxuu ugu jiray dembi been ah, macnaha markhaanti been ah oo lagu furay sababtiis, oo macnaha maxkamad inta la geeyey oo markhaanti beena lagu furay ayuu sababtiis 40 sano jeelka ugu jiray. Marka haddaad qof walaalkaa oo muslina aad markhaanti beena ku furto, waxay sabab u noqonaysaa marka in dembigaa lagu xukumo. Dembiyada ugu waaweyn bay marka ku jirtaa beenta. Weliba inaad markhaanti beena ka dhacda ka kacdana ama sheegtana waa dembi aada u weyn. Xadiiskanaynu marka kusoo gebagabaynaynaa dersigeenna caawa ee 337. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu nabiga ayuu ka warinaya, qaala wuxuu yidhi: alkabaa'iru, dembiyada kabaa'irka ah, al-ishraaku billaah, Ilaahay oo lagu shariik yeelo baa ka mida, oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Ilaahay oo aad cibaadada ay mudan tahay inaynu u gaar yeelo aa cid kale la wadaajisid, kow. Iyo wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo caaq lagu noqdo oo la gooyo. Iyo wa qatlu nafsi, nafta oo la dilo, naf xaqdarro lagu dilo. Iyo walyamiinu alghamuus, waxaa ka mida dembiyada waaweyn qofka dhaaranaya, walyamiinu alghamuus, dhaarta dhex tiimbinaysa qofka dhaaranaya. Oo dhaartaasi maxay dhex tiimbinaysaa? Mu'alifka inoo macnaynaya, rawaahu Albukhaari. Alyamiinu alghamuus waxaa loo jeedaa allatii, dhaartii, yaxlifuhaa uu qofku ku dhaaranayo, kaadiban, isagoo been sheegaya, caamidan, oo weliba ula kacaya. Sumiyat khamuusan, waxaa loogu magacaabay liannahaa iyadu takhmisu, waxa ay dhex mukhuurinaysaa oo dhex quusinaysaa, alxaalifa, qofka dhaaranaya, fil ithmi, dembi bay dhex gelinaysaa. Wa canhu, isla saxaabiga hore weeye, ana rasuula Allahi sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi: min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waxaa ka mid a shatmu rajulu liwaalidayh, inuu ninku labadiisa waalid caayo. Qaaluu marka waxay yidhahdeen: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, wahal yashtumu rajulu waalidayh, oo ninku waalidkii miyuu caayi karaa? Saxaabadu aad bay arrintaa ula yaabeen, maadaama wakhtigoodii arrintaasi aanay suurtagalba ahayn inay dhacdo. Laakiin wakhtigeennan xaadirka ah, hadday saxaabadu arki lahaayeen sidaynu waalidkeenu la dhaqmayno oo u caayayno oo ula hadlayno, macnaha aad bay u qariibsan lahayn. Laakiin wakhtigoodii arrin aan suurtagal ahayn bay ahayd. Wahal yashtumu rajulu waalidayhi, rasuulkii Allow, oo ninkuma waalidkiisuu caayaa? Qaala marka wuxuu yidhi: nacam, yasubu abaa rajul, nin aabbihii buu caayayaa ninku.
Fayasubu abaahu, markaasaa ninka kalena dee aabbihii caayaya. Macnaha laba nin baa wada hadlaya oo is-ilaaqaya oo dagaalamaya, markaasaa nin mid kan kalebuu aabbihii caaya, kii kalena marka aabbihiisu caayaya. Saasuu ka wadaa rasuulku oo wayasubu ummahu, hooyadii buu caayayaa, fayasubu ummahu, marka hooyadiis buu kan kalena caayaya. Muttafaqun caleyh. Macnaha sababta aabbihii lagu caayayo ama sababta aabbaha lagu caayayo adigaa keensaday sooma markaad qof kale aabbihii caydid. Sidaa daraaddeed dadka kale aabbayaashood iyo hooyadood inaad caydo aada uga fogow, si aad markaa uga badbaado inaad aabbaha iyo hooyada aad noqoto mid caayaya. Insha Allahu tacaala halkaasaa darsigeenna caawa inoo joogayaa. Waxaynu ka soo baxnay hadda wacdiga Ramadaan. Kitaabka Riyaadu Saalixiin kutubtii taxanaha ee inoo socotay buu ka mid yahay. Waxaynu ku dadaalaynaa insha Allah inaynu maalin dhaaf u marino. Sidaa daraaddeed ciddii dhegaysata iyo ciddii sii gudbisaba waxaan Allah u weydiinayaa inuu ku manaysto fadliga uu leeyahay waalidka oo loo baarifalo, sababna ay ugu noqdaan baarifalkaasu inay ka galaan jannada albaabka ugu fadliga badan. Inta aan darsigeenna soo socda ee 42aad ku kulmi doono, khayray dunya waalaakhira aan idiin rajeynayna. Wallahu aclam.